Dadka ku nool Jawiil oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne ayaa waxay ka hadleen daawola'aan ka jirta isbitaalka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah dhallinyarada ku nool Jawiil ayaa ka warbixiyey xaaladda haatan ka jirta.
Halkan waa isbitaalka degmada Jawiil. Waxaad u jeediin waa dhallinyaradii degmada oo ka shaqaynaysa isbitaalkan, oo u shaqaynaysa si iska wax u qabsaa oo tabarucaad ku shaqaynaysa, oo ayagoo isku tashtay inay degmadooda horumariyaan, ayadoona cod kale macnaha ayna wax siinaynin, oo iskood wax isku tashteen oo xoogooda ay ku xamaalahayaan, oy doonayaan isbitaalkan iyo meelo kaloo kasii weyn inay horumar ka sameeyaan. Inay maskaxdooda, muruqooda iyo maalkooda meel isugu geeyaan ee degmadoodii ku horumariyaan, sida isbitaalkan oo kale, goolaha kaloo muhiimka inay ay sameeyaan oo xoogooda ugu shaqeeyaan. Cid ma jirto oo ama dowladda ama hay'ada oo ka taageerta. Ayakaa iskooda isku soo abaabulay, ayakaa wada tashtay, ayakaa midoobay. Waana u jeedeen hadda si wax u qabanayaan. Inaan meeshaan iyo meelo kasii muhiimsan inaan wax kasii qabanana waan rajaynaynaa. Meelo badan oo degmada kamid ah oo horumar ka sameynana way jiraan, sida jidadka kale oo aan falno oon aan sameyno, sida magaalada kale oo aan mugdiga ka saarno oon jidadka aan leerar aan gelino, iyo shaqooyin badan oo degmada muhiim u ah.
Madaxa shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka Jawiil ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cismaan, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee isbitaalka Jawiil ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in isbitaalka Jawiil ee gobolka Hiiraan in la soo gaarsiiyo dad bukaanno ah oo laga kala keeno deegaanada hoos yimaada Jawiil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cumar Cusmaan. Waxaan ahay madaxa shaqaalaha caafimaadka degmada isbitaalka degmada Jawiil. Isbitaalkanu waa isbitaal shaqeeyo, waxa oo hay-ada iyo wax oo maaragtay dowlad iyo wax gacanta ku hayana aysan jirin. Dhismaha hadda aada u jeedaan oo meeshan ku yaallo waxaa dhistay dad isku tashaday, bulshada isku tashataa dhisatay. Waa community isku tashaday oo maaragtay danahooda gaarka ka tashaday. Haddana waxay wadaan dhismaha aada u jeedaan oo derbiga weyn oo meeshan ka socda oo ayay wadaan. Waxaa la wadaa in derbiga loo soo wada wareejiyo, kadibna wixii dhisma ah aan intii aan ka gaari karno aan gaarno, xilli kasta nala gaarto. Waa tilaabo horumar ah oo aan ku tashanay inaan qaadno oo degmadaanu ay gaartay. Run ahaantii wax kale oo bulshada meesha ku nool aan ahayn ama bulshada dadkeeda, maxaan ku dhahayay, dadka deegaankan u dhasha aan ahayn oo meeshaan wax ka geystay ama gacan ka geystay ama tilaabo horumara ka sameeyey ma ay jirto. Waxaa isku tashaday dadkii bulshadii meesha ku noolaydaa isku tashatay. Dowlad kumayna tashan, hay-ad kumayna tashan, ayagaa horumarkaan. Dad badan oon ku guuleysanay, inta badan waa ku guuleysanay. Dad badan oo maaragtay ka imaanhayo tuulooyinka degmadan ku xeeran ayaa jiro. Dad deegaankan dhexdiisa ah oo dhibaato caafimaad la kulantay oo noo yimidaa jiro. Waxaasoo dhan wixii aan annaga aan xal u weynana waxaan u gudbinaa isbitaalka degmada Beledweyne ama Muqdisho aan usii gudbinaa. Haddii wax kasii maaragtay aan waxba ka qaban karin, Muqdisho aan usii gudbinaa.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.